Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn aynu ku salino nabigeena Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Dhammaantiina aad baad u mahadsantihiin. Subax wanaagsan ayaa idin leeyahay. Waxaynu eegi doonaa wararka ugu dambeeya dhanka ciyaaraha. Ciyaaraha la ciyaari doona big match ku dhexeeya kooxaha Manchester City iyo Arsenal ayaana si guud u fiiran doonaa. Barcelona oo ciyaareysana si guud ayaan u eegi doonaa. Ciyaartii u dhexeysay kooxaha Chelsea iyo Manchesterna wayna falanqeyn doonaa. Post match reaction macalimiinta ay bixiyeen ayaana eegi doonaa. Sidoo kaleeto warbixinada kale ciyaaraha si guud ayaan u fiirin doonaa iyo warbixino kale ee dhanka transferka iyo hadalhaynta sportska waaweyn. Fadlan haddii aad ku cusub channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walbo nala socotaan. Aynu ku horumarno. Marka ugu horeysa waxaynu falanqeyn doonaa ciyaarta u dhexeysa kooxaha Arsenal iyo Manchester City oo ka dhici doonto garoonka Fly Emirates ayaan eegi doonaa. Marka ugu horeyso ciyaartani 12-ka bar iyo maqribnimo dhankani Geeska Afrika ayayna soo geli doontaa. Team newska ciyaartani haddii ayna si guud u fiirino, ciyaartooyda ka kala maqan labada dhinac ayaan eegi doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal sida waxaa ka maqan Jesus, Bukayo Saka iyo Kai Havertz, ciyaartana kuma lagu yeelan doonaan. Odegaard iyo Ben White shaki ayaa ku jira. Manchester City Marmoush, Cherki, Kovacic iyo Ait Nourina ciyaartani gebi ahaan way ka maqnaan doonaa, laakiin waxaa shaki ku jiro ciyaaryahanka lagu magacaabo John Stones. Waxaa lagu leeyahay 32-da ciyaarood ugu dambeysay kooxda Arsenal 29 ka mid ah waa unbeaten ayaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Arsenal Premier League markay ciyaareyso, waana waa waqtiga ugu badnaa guula Arsenal aan barbaro in ay gaarto ayaa lagu leeyahay kooxda Arsenal. Sidoo kale waa unbeaten ayaa lagu leeyahay Arsenal shantii ciyaarood ee ugu dambeysay dhammaan tartamada idil markii ay la ciyaarayeen kooxda Manchester City. Arsenal ama way badinaysaa ama waxaa lagu leeyahay bareejo ayayna galaysaa shantii ciyaarood ugu dambeysay ee la ciyaareysay dhammaan tartamada idil kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay labadani kooxood ciyaarihii ugu dambeeyay markii loo eego Arsenal iyo kooxda Manchester City, Arsenal ayaana saddexda ciyaar ugu dambeysay guush ugu dambeysay Arsenal ayaa gaar 5-1, 2-2, 0-0 ayayna ku dhamaatay ciyaarahaasi. Waxaa lagu leeyahay labadani kooxood 194 ciyaarood ayay wada kulmeen, 92 jeer Arsenal ayaa badisay, 57 jeerna kooxda Manchester City, 45 jeerna barbaro ayaana la galay. Sidoo kale Arsenal waxaa lagu leeyahay waxay guuleysteen afartii ciyaarood ugu dambeysay, laba ka mid ah Manchester City way ay ka badiyeen ayaa lagu leeyahay markii ay la kulmayeen, xilli Manchester Cityna laba daro ay gashay. Markii loo eegan 22-kii kulan ka horeeyay Arsenal shan barbaro, 15-na khasaare ayayna la kulmeen kooxda kubadda cagta ee Manchester City, xilli xitaa back to back win ee Arsenal guul ay ka gaartay kooxda Manchester City ee ugu dambeysay December 2015-kii. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay kooxda Manchester City keliya khasaaro waxay la kulmeen labada ciyaarood ugu dambeysay Premier League ee booqdeen garoonka Arsenal. Waxaa lagu leeyahay 14-kii kale ka horeeyeyna toddoba ka mid ah ayay kusoo badiyeen, toddoban ayaa aan dhehe, shanna barbaro, labana khasaare keliya ayay kala kulmeen. Marka tan iyo Abriil 2009-ka ayayna ahayd xilliga micnaha Manchester City intaan ay guul la-aan ay ku tahay garoonka Emirates. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay Arsenal saddexdii ciyaarood ugu dambeysay Premier League way ay guuleysatay markii homekeeda ay ku ciyaareyso, sagaal goolna way dhaliyeen, wax gool ahna lagama dhalin ayaa lagu leeyahay Arsenal. Tan iyo December 2021-ka ayayna ahayd Arsenal oo homekeeda sidan ay ugu fiican tahay waxaa ugu dambeysay 6061-dii. Marka Arsenal waxa waaye garoonkooda micil libaax ayayna ku leeyihiin. Caabana Manchester City waa loo baqaa, inkastoo Manchester City ee awoodeeda hadda banaanka ee taalo, kulamadii ugu dambeeyena way ay guuleysteen kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Shaxda macquulka labada dhinac ay kusoo geli doonaan haddii aynu fiirino: goolhaya Raya oo Arsenal ah, Timber, Mosquera, Magalhaes, Calafiori, Zubimendi, Rice, Madueke, Odegaard, Eze iyo Victor Gyökeres. Halka Manchester City goolhaya Donnarumma, Nunes, Stones, Dias, O'Reilly, Reijnders, Rodri, Silva, Foden, Haaland iyo Jeremy Doku. Ciyaartani shabakadu Scored waxay ku saadaalinaysaa 2-1 in Arsenal ay ku badin doonto. Adigana maxay kula tahay ciyaartaasi, maxay kusoo idlaa doontaa? Bal aragtidiina kaliibta. Dhanka kale kooxda Barcelona ayaa iyadana ciyaari doonto oo ay ka tahay Ayay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Barcelona. Dhaawacyada kaga maqan Stegen iyo Balde bisa ka maqan, Gavi iyo Yamal iyo Cubarsina shaki ayaa la gelin doonaa ciyaartani. Waxaa lagu leeyahay 22kii ciyaarood ee La Liga kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay ciyaartay, 19 ka mid ah way ay guuleysteen kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sidoo kale Barcelona waxaa lagu leeyahay half timekii markii Barcelona micnaha half time iyo full time labadaba kooxda Getafe toddobadii ciyaarood ee homeka ay kula ciyaareen dhammaan tartamada idil iyaga gool ku leh ayayna Barcelona la arkay. Micnaha half timekana goolal ayay ku hogaaminayeen markay la ciyaarayeen Getafe, halka full timekana iyagoo gool guul micnaha ay guuleysteen Getafe ay ka badiyeen ayaana la arkay toddobadii ciyaarood ugu dambeysay. Marka Barcelona Getafe marka lasoo barbardhiga, Barcelona awoodeed banaanka ayay ku dhacday. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay 22kii home match ee la ciyaareen kooxda kubadda cagta Getafe dhammaan tartamada idil Barcelona waa unbeaten. Marka Barcelona caawa waxa waaye gool sahlan ayay qaadan kartaa, 3-1 ayayna shabakadu scored ku saadaalinaysaa. Shaxda macquulka Barcelona ku ciyaareysana waa Garcia, ninka lagu magacaabo Konaté, Garcia, Christensen, Martin, Pedri iyo De Jong, Rashford iyo Olmo, Raphinha iyo Ferran Torres ayaan iskaashan doonaan. Marka Barcelona inay 3-1 ku badinaysa ayaana la saadaalina. Bal adigana aragtidaada ka dhiiba, ciyaartaasi maxay ku dhamaan doontaa? Markaynaynu fiirino ciyaartii adkeyd ee u dhexeysay kooxaha Chelsea iyo Manchester United, garoonka Old Trafford ayaan ciyaartaasi ka dhacday. Laakiin ciyaartii weyneyd oo qof walba xitaa xilligaas qof weli isoo diyaariyay xitaa maysan jirinba. Ciyaarta bilowgii Chelsea dardar adag ayaa lala soo galay. Manchester ee bilaabanaysay weerarka ay ku bilaabeen Chelsea ilaa ay casaan ay ka qaataan Manchester United waxa waaye kama aysan joojin Chelsea. Xitaa casaanka markay qaateen kadib Manchester weerar kama aysan joojin Chelsea. Chelsea wax walba way ka kharimeen markii daqiiqadii shanaadba calaamadda casaanka goolhayada Sanchez uu qaatay. Marka Chelsea xoogoo ciyaarta iyadoo aysan micnaha aysan teembada la qabsaninba Manchester kubadda qabsatay. Sidee Manchester kubadda u qabsatay ilaa iyo 5 daqiiqo casaanka ay ka qaadanayaan Chelsea xitaa kubadda waa loo diidayay. Marka Blues waxaa lagu qasbay marka inay casaan qaataan. Mwamba ayaana casaankaas lagu qaatiyo Sanchez, goolaha Sanchez. Waxa waaye habeenkii micnaha Chelsea lisleeyahay habeenkan way badinaysaa, waxa waaye sidaan camal dhacda. Marka qalad uu goolhayahana galay ayaa Chelsea lagu ciqaabay. Daqiiqadii 18aad Bruno Fernandes, 15aad Bruno Fernandes ayaa shabaqa gaarsiiyey. 37 daqiiqa Casemiro ayaana shabaqa gaarsiiyey goolkii labaad. Chelsea waxa waa lagu kala baxay. Chelsea goday ku jireen, xitaa fursado badan waa lagu helay. Manchester ayaa iska khasaareen maane ka badan ayaa la geeyay karay qaybtii hore ciyaarta, laakiin ninkii Casemiro ahaa oo horey jaalo u qaatay ayaana calaamada casaanka ahaa 45 daqiiq intaan la kala marin ayaan asigana casaan qaatay. Kadib waxa waaye ciyaarta balance ayay noqotay, laakiin wax walba waxaa ku dheelay ninka lagu magacaabo Enzo Maresca, sababtoo ah markii casaan ay qaateen Tosin Adarabioyo ayuu keenay. Intuusan Tosin keenin waxaa goolhayaha waxaa lagu bedelay Estevao Willian ayaa lagu bedelay. Maxaa la rabay marka? In uu intaas ciyaarta ku hakiimeen kuma uusan hakinin. Palmer soo bax, Pedro Neto soo bax, ciyaartii dhan wuxuuba ka dhigayba meel mushakal ah ayuu ka dhigay. Micnaha intaan goolal kaliya laga dhalin. Isla markii Manchester waxa waaye goolasha way keeneen, laakiin khasaare ku tahay Enzo Maresca. Asigana waxa waaye markii xaaladda sidan ay noqoto caasaan aad qaadato, waxaa lagaa rabaa micnaha inaad qorshahaaga in aad micnaha qorsho adag la imaadid. Laakiin ninkan soo bax, kan soo bax, kan soo bax, war wixii weerarka ahaa oo idil ayuu wada bixiyay. Marka Chelsea marka gool baa laga sugayo waa maya. Alla kusii ayay gool Chalobah u dhaliyay daqiiqadii 80aad. Inay Chelsea bareejayeen waa la ogahay, sidaas ayayna Chelsea guuldaradaas ku dhacday. Bal aragtidiina ka dhiibta Maresca xaalka uu macnaha qorshaha Chelsea asiga ayaa ka helay ayaa la dhihi karaa. Asiga iyo Sanchez waxa waaye waa labo isku macnaha labadan waxa waa goolhayahan iska dhaaf ma maqlaayo, goolhahay soo qaado waa uu diiday. Marka waxa waaye way ku haysataa waa marka Enzo Maresca Chelsea waxa waaye bilaash yaala xanaaqin, waxa waaye horyaal bilaaw waaye. Laakiin Maresca markay xaaladan oo kale ay ku dhacayso koox weyn u baxayo waa inuu qorshe kale la yimaadaa, maxaa yeelay xalay waa uu khasaariyey qorshihiisa idil. Waxa waaye waa meel cidla ayuuna maray. Palmer soo bax, Neto soo baxa, waa lala yaabay shalay habeenkii xalaha. Bal aragtidiina ka dhiibta. Post match reactionka ciyaarta waxaa lagu leeyahay ninkii Ruben Amorim ahaa wuxuu leeyahay saddexda dhibcood waxay Ahayd waynu isku daynay inaan saddexda dhibcood dardargelino, micnaha aan qaadano. Ma iloobi karno, ayuuna leeyahay, inaan dhibco badan oo aan qaban karno, ayuuna leeyahay. Marka wuxuu leeyahay intaan ayaan kasii wadi doonaa. Wuxuu leeyahay toddobaad kasta inaan dhibco helno waan u baahanana, ayuuna leeyahay. Isbuuc kastana waa inaan helna, ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Ruben Amorim. Marka waa inaan guuleysanaa oo saddexda dhibcood massive waa saddexda dhibcood waa inaan helna, ayuuna leeyahay. Sidoo kaleeto ninkii Bruno Fernandes ayaa 100 gool 200 oo ciyaarood Manchester United u gaaray. Wuxuu leeyahay waqti weyn ayay ii ahayd, ayuuna leeyahay, inaan gaaro heerkani sida koox weyn Manchester United aan ku gaaro oo kale. Kama qarin doono, ayuuna leeyahay. Taasi waa macnaha farxad ayay ii tahay, ayuuna leeyahay. Haddii aan heli karo goolal badan iyo caawino badan aan kooxda ku caawinayo, wuxuu leeyahay, waa wax aad ugu muhiimsan ayay ii noqon doontaa, ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes. Sidoo kale ninka laga badiyey Maresca waxa laga weydiiyey goolhaye Sanchez. Wuxuu leeyahay horta waxay fiicneed in Mbeumo inuu gool ka dhaliyay, aad bay u fiicneed inta aan casaan qaadan lahaa, ayuuna leeyahay. Kaarka cas waxaa ka doorbidi lahaa Mbeumo gooshaan iska dhalay, sababtoo ah 5 daqiiqa leela marayay, 95 daqiiqana ayaa noo harsaneyd, wax kasta ayaan samey karna, ayuuna leeyahay. Laakiin Sanchez ayaa wax walba ku dheelay, asiga buu ogyahay, ayuuna leeyahay, waxa uu sameeyay way adagtahay, ayuuna leeyahay. Laakiin haddii aad i weydiiso, waxaan doorbidi lahaa in gool laga dhaliyay intaan casaan qaadan lahaa. Marka taas maxay taraysa? Shalaayo wax ma sheegayso. Maca salaama. Cole Palmer wuxuu leeyahay ninkani dhaawac ayuu ahaa waqti dheer, dhibaato dhaawac dhanka gumaarka ayaa laga hayay. Cole Palmer 100% diyaar umuusan ahayn, laakiin wuxuu doonayay inuu ciyaartaani ciyaaro. Laakiin wuxuu leeyahay arrimo tactico ayaan u bedelay, ayuuna leeyahay, 20 daqiiqa ciyaarta. Marka waa kaa wax walba asigaa ku dheelay. Bal aragtidiin kari. Xitaa Garnacho wax laga weydiiyey, ninkan inuu ciyaar waan rabay, ayuuna leeyahay, anuu isku diyaariyay inaan ciyaarsiiyo ayaa waxaan arkay Fofana oo bedel dalbanaya, taa bedelkeedna Gusto ayaana ku doorbiday inaan ciyaartaas ciyaarsiiyo, ayuuna leeyahay. Bal aragtidiina ka dhiibta. Post reactionka ayayna kuwaasi ahaayeen. Dhanka kale ciyaarihii la ciyaar haddii ayna si guud u fiirinana, waxaa lagu ciyaarihii la ciyaar waxaa kaloo qayb ka ahaa kooxda kubadda cagta Madrid 2-0 ayayna ku badisay habeenkii xalay ahaa. Mbappe iyo waxaa u kala dhaliyeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Eder Militao. Mbappe waxaa lama celin karo, shan ciyaarood La Liga la ciyaara afar ka mid ah goolal ayuu dhalinaya ciyaaryahankani. Marka ninkaani banaankiisa ayuu ku dhacay, Eder Militao ayaa goolka kala dhaliyay. Sidoo kale ciyaaraha la ciyaar waxaa qayb ka ah good Ronaldo kooxdiisa 5-1 ayay ku badiyeen, laba ka mid ahna waa uu dhaliyay ciyaaryahankani. Marka Ronaldo lama joojin karo, waxaa lagu leeyahay 45 gool ayuu hadda sii maraa, waa 945 gool ayuuna sii maraa. Meeqaa u dhima marka idinka le xisaabiiba? 50 iyo waxaa u dhaneed iyo shan gool, ha 57 u dhineed, laba u dhali, 55 gool ayaa u dhimay. Marka ninkan waa uu tegayaa kunkiisa gool, waxa waaye sanadkan xoogo waa soo yarey doonaa farqiga goolashaasi. Marka Ronaldo xalay, Joao Felix xataa waa laga yaabaa in Sacuudi sida uu u aaday ninkan, waxa waa bandhigiisa inaba caadi ma ahan, asigana waxa waa goolasha waa uu iska wadaa. Sidoo kaleeto kooxda Bayern Munich 4-1 ayay ku badiyeen, Kane oo saddexley ah iyo Gnabry oo gool u dhaliyay. Ciyaarihii kale la ciyaara waxaa qayb ka ah AC Milan 3-0 ayay Udinese kaga adkaadeen, laba gool oo Pulisic ah iyo Fofana ayaana goolasha u kala dhaliyay. Marka AC Milan wadada guulaha ayayna dhabaha ay ku haysaa, maxaa yeelay maalmihii ugu dambeeyay xaaladeeda way isku xumeed. Marka guushaasi ayayna gaareen kooxda kubadda cagta AC Milan. Markaynaynu fiirino sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka transferka, kooxda Manchester United waxaa lagu leeyahay waxay ilgaar ku hayaan ama ay kula dagaalami doonaan kooxaha Atletico Madrid iyo kooxda Barcelona saxiixa kooxda kubadda cagta Juventus Dusan Vlahovic, waxayna doonayaan xagaaga kooxda Manchester United inay kula dagaalamaan kooxahan ciyaaryahankani, sida Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka kale warar kale ciyaaraha sidoo kale waxaa qeybka ninkii Guaya ahaa, riyadiis waxay tahay ku biiritaan kooxda kubadda cagta Real Madrid xagaaga dambe, maxaa yeelay ninkan free waaye. Xagaagii inta uu macnaha Liverpool ayuu ku guuldareystay inuu ku biiro, heshiiskaasina waa uu burburay. Hadda waxaa lagu leeyahay ninkan riyadiisa uu qarsan waxay tahay inuu ku biiro Real Madrid. Taasi dhabarjab waxay ku tahay kooxda Liverpool. Xitaa ciyaaryahankani kooxo badan ayaa baadigoob ugu jira, sida The Mirror ay soo warinayso.
Dhanka kale, kooxda Liverpool waxaa lagu leeyahay iyagana waxay doorbidi doonaan ama ay doonan doonaan Carlos Baleba, qadkan dhex lambar 6da ah. Manchester United ayay kula dagaalami doonaan Camerooneskana xagaaga dambe. Targetka Manchester United oo ku guuldareysteen inay soo qaataan intuu suuq uu furnaa, hadda waxaa lagu leeyahay kooxda Championska Premier League Liverpool ayaa ciyaaryahankan quudareynaysa. Waxay doonaysaa xagaaga dambe lambar 6dan inay soo qaataan. Marka Liverpool inay lacaga bixiso agteeda waxba kama ahan, sida TeamTalk ay soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aan fiirno kulamada la ciyaari doono guud ahaan ayaana eegi doonaa. Premier League waynu ka hadalnay, La Ligana sidoo kale Barcelona way ka hadalnay. Iyadana waxa waaye Barcelona horta waxay soo geli doontaa, timekeeda idinma sheegin, timeka ay soo geli doontaa Barcelona waa 10-ka iyo dhankan iyo Geeska Afrika waay ayaa ciyaartaas soo geli doontaa caawa. Atletico Madrid iyadana 5ta galabnimo iyo rubi ayayna ciyaartan dhankan iyo Geeska Afrika ayay soo geli doontaa. Kulamada kale la ciyaari doona dhankan iyo Italian Serie A-da, Romana sidoo kale waa ciyaari doontaa. Inter Milan ayaa ciyaari doonto, waa 9:45 dhankan iyo Geeska Afrika. Kulamadan ayaa jira. Parisna sidoo kale waa ciyaari doonta. Kulamadan ayaa jira. Wixii kusoo koran barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaa. Inta ayaan kusoo koobeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.